Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmiya u daahfurtay barnaamijka IFMIS-ka dowladda hoose. Nidaamkan maaraynta xogaha maaliyadeed ee IFMIS ayaa ujeedadiisa u weyn ay tahay inuu ina siiyo nidaam maamul maaliyadeed ama xisaabeed oo dhammaystiran, laysku hallayn karo, islamarkaana muddo kooban warbixinihii oo dhan laga heli karo. Waxaana furitaanka barnaamijka IFMIS-ka dowladda hoose ee Burco ka soo qayb galay maamulka degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta, baananka, jaamacadaha iyo haldoor kale. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Burco, Maxamed Aadan Xaashi, ayaa si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay nidaamkani shaqo maalmeedka waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose.
Ujeeddada maaragtay laga leeyahay nidaamkan waxa weeye inuu na siiyo nidaam maamul maaliyadeed ama xisaabeed oo dhammaystiran, la isku halayn karo, islamarkaana warbixinihii oo dhan muddo kooban lagu heli karo. Ujeedooyinkiisa maaragtay ugu waaweyn laga leeyahay taas maaragtay ayaa ka mid ah. Nidaamkan waxa uu si maaragtay wanaagsan ugu adeegayaa barnaamijkan dib u habeynta maamulka maaliyadda ee dowladda la yidhahdo public financial management. Kaas maaragtay isaguna dhinac buu kasoo gelayaa oo ujeedooyinka maaragtay ugu waaweyn laga lahaa in adeegyada dowladda maaragtay laga dhigo electronic ama laga dhigo digitalization, digital ah maaragtay. Nidaamkan wuu sii adeegayaa. Marka ujeedooyinka maaragtay ugu waaweyn systemka maaragtay IFMIS uu leeyahay taas maaragtay ayaa ka mid ah.
Madaxa IFMIS ee dowladaha hoose ee wasaaradda maaliyadda, Ibraahim Maxamed Xuseen, isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, xisaabiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer ayaa soo dhoweeyey nidaamkani casriga ah ee dowladda hoose ee degmada Burco ay u guurtay.
Caawa aan aad u hambalyeynayaa iyo bogaadin u soo jeedinayaa dowladda hoose ee Burco oo runtii waqti badan iyo juhdi ay gelisay sidii ay u fulin lahayd nidaamka IFMIS-ka ah, iyadoo ka guureysa shaqadii hore ee awal ay gacanta ku haysay manualka ahaa, isla markaana u guureysa nidaamkan cusub ee IFMIS-ka oo ah nidaam loogu talagalay in lagu maamulo dhammaan shaqooyinka maaliyadeed ay gacanta ku hayso.
Laakiin systemku wuxuu u wanaagsan yahay mas'uuliyaddiinta sare, waayo waxay helayaan go'aan isla markaaba. Anigu waan ku shaqaynaa iminka, xisaabiyaha guud noogama baahna inuu yidhahdo maxaa sii daysan, maxaa soo xarooday, waayo wuxuu arkayaa daily maxaana soo galay, maxaa naga baxay. Marka la arko inay qasnada dowladda ay lacagtu yar tahay oo kale, waxaa lagu odhanayaa kharashka aad bixinaysid hoos dhig, ama maalinta waxaa lagu ogolaaday inaad bixiso 1 bilyan ama half bilyan baa lagu ogolay. Taasi marka waxay keenaysaa inay mas'uulkii sare ee shaqada waday ay u fududeyso hawshii.
Haddaanu central governmentka wanaagsanayn oo aanu shaqaynaynin, dowladda hoose keligeed ma shaqayn karto. IFMIS-ka waa mashruuc aada u ballaadhan, waynu bilownay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu gaari doono arkiisa u dambeeyo. Anoo gurigeyga jooga inta systemka IFMIS-ka laysoo mariyo, cashuurtayda laysoo weydiiyo, tadana anoo sariirteeda jiifa cashuurta ka diri doono insha Allah.
Waana system lagu faa'iiday oo waddanku iminka uu ku shaqaynayo oo lagaga baxay, waana guul weyn waddanka u soo uu gaadhayo. Wixii ka dhimana kolley insha Allah waxaan rajaynayaa in dhallinyaro badan oo fiican oo aqoon-yahan ama jaamacado ka soo baxdo ama hay'adaha dowladda ee dee magaranaysaa, dowladda hoose ahaato, ka annaga wakaalada ha ahaato, in la tababaro oo lagu training gareeyo oo warba dib u cusboonaysiin loo sameeyo.
Dee runtii aad baynu ugu faraxsannahay in maanta magaaladii Burco dakhligii, dakhli ururintii iyo cashuuraadkii in nidaam tiknolojiyadeed oo elektroniga runtii lagu ururinayo, lagu xisaabinayo. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay.
Guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka ayaa dhankooda iyaguna ka hadlay ahmiyadda uu nidaamkani u leeyahay shaqada maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose.
Waxa weeyaan waa waxaynu aadka ugu baahan nahay ee la yidhahdo transparency-ga, in shaqadii ay noqoto shaqo qofka qabanaya iyo qofka maamulaya iyo cidda supervise garaynaysa iyo cidda audit garaynaysa intuba si sahlan ay u heli karaan xogaha rasmiga ah iyo shaqadu halkay ka bilaabantay iyo halkay ku dhammaanaysa intaba.
Iminka qarnigan 20aad aad iyo aad bay dadku iminka loogu sii guuraya digitalization in loo guuro, oo waa laga guurayaa hababkii manualka ahaa iyo hababkii aan wanaagsanayn waa laga guurayaa.
Waxaa loo guurayaa hababka casriga ah ee transparentka ah ayaa loo guurayaa. Wuxuu u baahan yahay markaa dhabar adeeg fara badan, wuxuu u baahan yahay dulqaad fara badan, wuxuu u baahan yahay dad iskuwad fara badan. Arrinkaasna runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay. Gobolladii iyo degmooyinkuna waa tartamayaan. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa gobolka Togdheer inuu noqdo gobolka ugu horeeya ee si fiican hawshaas u hirgeliya oo dhaqaajiya.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay maayirka degmada Burco ahna duqa degmada Maxamed Xirsi Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Waa nidaamkaas inoo sahlaya inaynu ay dee shaqaduna waa tuulo, shaqaduna ay noo sahlanaato, xisaab xidhaduna ay noo sahlanaadaan. Marka runtii intan aan joogay ayuunbu si fiican u hirgalay. Labada qodob u dambeeya imka ay maraysaa waxa weeyaan waa dakhli ururintaas iyo de maaragtay in laga midho dhaliyo oo habeen walba halkaa laga arko. Waxaan ku rajo weynahay in de aynu technology ka faa'iidaysano qaabkaas de manualka aynu ku shaqaynaynay traditionka ahaa ama dhaqanka ahaan jiray aynu ka raysan doonno ee waraaqaha u badnaayeen. Sidaa kalena runtii de waxay sahlaysaa inay dee lais arko oo transparency ama daahfurnaan ay keento oo halkaas si fiican de ma taqaannaa loo wada shaqeeyo. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Degmadan Burco waxay leedahay 13 rugood ama ilood oo dakhli ka soo baxo. 13kii iloodba shaqaalihii ka shaqaynayey waa ay ku dhaqmaan, waanay fuliyeen. Waxaa kaloo jira traininka shaqaalaha, tababarka shaqaalaha lagu tababarayey nidaamkan casriga ah ee IFMIS-ka oo ugu dambeeyey waaxda cashuuraha. Waa uga mahad celinaya shaqaalaha dowladda hoose, agaasimaha maaliyadda, agaasimaha cashuuraha iyo wixii goobtan jooga ee sida wanaagsan iminka u dhaqangeliyey uga qayb qaatay. Farxadda ugu dambaysana waxaa la saaxiibkii meeyarko, waa ninkii imika meeyarkii ugu dambeeyey aanu wada shaqaynaynay kubadda, imika isagaa dee aakharkii yaanu wada leenahay haddii Alla ka dhigo.
Nidaam casriga weeye runtii. Wuxuu u baahan yahay in la joogteeyo oo aqoon-yahankii dib loo dhiso oo mar walba barnaamijkaasi dee sida loo dabagelaya ay noqoto. Waxaan dhiiri gelin lahaa in nidaamkan mar walba ay qayb ka ahaato wasaaradda tiknolojiyadda.
Nidaamkan maaraynta xogta maaliyadda ee IFMIS ee dowladda hoose ee Burco daafurtay ayaa ujeeddadiisa u weyni ay tahay in lagu horumariyo dowladnimada casriga ah, isagoona nidaamkani uu wax weyn ka tari doono habraaca lagu maamulo maaliyadda dowladda, kaasi oo ka soo bilaabmaya diyaarinta miisaaniyadda, isticmaalka miisaaniyadda, dakhli soo xaraynta, qandaraasyada, xisaabaadka, hantidhawrka iyo isla xisaabtanka.